Waxaa cirkays kusii shareerayay colaadda ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe. Si aynaan u amban, waxa aan khadka teleefonka kula xidhiidhayaa Cabdiqani oo magaalada Qaahira jooga. Ma jirtaa wax waanwaan ama in nabad lagu soo dabaalo oo baryahan saadaasheeda la arkay, Cabdiqani?
Kamilow, hadda lama rajaynayo wax xabad joojin oo deg deg ah sida la qiyaasayo ama gobolka laga arkay. Calaamaduhu waxay muujinayaan ugu yaraan dagaalka kan inuu 5 ilaa 3 beri oo dambe uu sii soconayo. Maraykanku wuxuu sheegay inuu dagaalku qaadanayo, war ay sii deeyeen ciidankiisu, toddobaadyo. Waxay sheegeen inay ugu baaqayaan dadka reer Iiraan inay kacaan oo ay ka hor yimaadaan taliska dalkaasi ka taliya ee wadaadyada imaamiyada ah. Dhankeeda Iiraan waxay sheegtay inay gantaaladeedii ugu dambeeyey soo saarayso, wixii hadda ay isticmaashayna ay ahaayeen wax hore oo kayda oo hubduugoobay ah. Cabsi weyn ayaa gobolkao dhan ka jirta, indhahana waxay ku hayaan halka uu ku dambeynaya dagaalka kani. Maraykanku wuxuu rabaa dagaalku inuu si deg dega usoo afjaro. Waxay Maraykanku aad u raadinayaan inay nidaam bedel ka sameeyaan. Ujeeddada ugu weyn ee hadda ay soo bandhigayaan waa inay nidaamka dalkaas ka saaraan meesha.
Cabdiqaniyow, haddii aad inoo soo koobto dagaalkan, haddii uu sii daba dheeraado, waxa laga filan karo?
Aragtidayda saadaashu ma sahlana. Rajo badan oo degdega sidaan hore u sheegay lama qabo in dagaalku istaago, laakiin awoodda Iiraan soo bandhigto iyo sida khasaaruhu u gaadho uga soo kabsato ayay ku xidhnaanayaan dagaalkan jihadu aadayo. Laakiin taa beddelkeeda, haddii Maraykanku waxa uu dagaal iyo duqeyn uu qaaday uu ku gaari waayo natiijada uu rabo, waxaa ka soo bixi doonta Iiraan xooggan. Waxaana la akhriyayaa in Iiraan ay tahay tijaabo uu marayo nidaamkii caalamka ahaa oo reer galbeedku oo Maraykan uu ka soo dhexbaxay inuu keligii awooddii qabsado uu rabo, tijaabo adagna uu marayo.
Maxaa la odhan karaa Iiraan way isku halaynaysaa dagaalkan hadda soo cusboonaaday?
Waa su-aal fiican, Camilow. Iiraan waxa ugu weyn ay isku halaynayso, marka laga tago istiraatiijiyadda dhulkeeda, waxaan kusoo koobi karnaa saddex shay. Kow, awoodda gantaalaha ay haysato. Iiraan dagaalkii 12-kii Juun ay la gashay Israa'iil, 12-kii beri socday Juun 2025-kii, waxa uu soo bandhigay inay Iiraan tahay awood aan la dhayalsan karin. Waxaana la xaqiijiyey inay tahay dalalka ugu horeeya, saddex afar baa laga hadlayaa dal inay tahay dalka afraad, dalka saddexaad ee haysta gantaalaha hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya markaas Soomaalidu loo dhigo. Gantaalaha ugu caansan ee haysato waa gantaalka Qaadir la yiraahdo, waa gantaalka Shaahib la yiraahdo, waa Sulqafaar iyo gantaalka soo caanbaxay dagaalkii 12-ka beri ee Cimaad. Dhammaan gantaalaha kan waxaa la xaqiijinaya inay gaadhayaan masaafo dhan 2500 oo kilomitir. Marka waa dhul bariga Yurub gaadhsiisan. Mararka qaybtood waxay gaari karaan, sida la sheegayo, Griiga iyo Talyaaniga dhanka kan masaafo ahaan. Taas waa qodob. Waxaa kaloo ka mid ah hadda koox cusub oo gantaalo ah oo ay ugu magacdareen Xaaji Qaasim, iyagoo taliyahooda ilaalada kacaanka Maraykanku uu ku dilay Ciraaq ugu magacdaray. Waxaa kaloo ka mid ah awoodaha Iiraan isku halaynayso gacanka Hurmus oo 30% dhaqaalaha caalamka uu maro. Iiraan waxay aaminsan tahay haddii dagaalku uu sii dheeraado inay gacankaas xidho, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya 30% shidaalka caalamka ama tamarta caalamka ku shaqeeya inay meesha ka baxayso. Burbur dhaqaale xoog leh oo aan laga soo kabsan karin ayaa dhacaya. Ku darso dalalka Khaliijka ee hodanka ku ah shidaalkooda waa meesha uu maro. Saddex, qodobka kaloo saddexaadna waxa weeye inay aargudasho samayso oo ay haddaba sida ay samaysay weerarto saldhigyada iyo danaha uu ku leeyahay Maraykanku gobolka Bariga Dhexe.
Dhanka kale, Cabdiqani, waxay dad badan isweydiinayaan, haddii aad noogu soo koobto, Ruushka iyo Shiinaha oo la ogyahay inay saaxiiba la ahaayeen Iiraan, bal iyaga xaaladoodu halkay ku dambaysay?
Sax, Camilo, waa sidaa sheegtay. Dalalka Ruushka iyo Chinaha oo in badan la loolama Maraykanka markay timaado awoodda iyo dhaqaalaha iyo sarreynta nidaamka caalamka.
Kama muuqdaan dagaalka kan si firfircoon. Sababtuna waxa weeye Ruushka oo dagaal daba dheeraaday ku jira oo Ukraine sanadkii afraad hadda bishan ayn ku jirno u buuxsamay, iyo China oo fursad u arka dagaalka Maraykanka iyo dhaqaala burburka ku soo socda inay kaalintiisa kor u soo qaadayso. Way jiraan taakulooyin sirdoon iyo istaraatiijiyadeed in Ruushka uu ka taageeri karo Iiraan, laakiin u malayn mayo inuu si firfircoon iyo awoodda Maraykanka uu geliyo saaxiibadiisa inuu Ruushku gelinayo. Ogowna Ruushku waa dalalka sida dhow ula shaqeeya Israa'iil sirdoon ahaan marka ay timaado. Marka waxaan isdhihi karnaa Iiraan hadda gacanteeda cidda ay ku argoosan karto, ay gaari karto, ay isku haleyn karto waa nafteeda. Mana filayo dagaalka kan in Maraykanka laftirkiisu rabo inuu sii daba dheeraado oo baahi ay Ruushka iyo Shiinuhu ay uga faa'iidaysan karaan ay timaado. Waxa uu rabaa inuu ku dhufo ka dhaqaaq, sidaan hore usoo sheegay, madaxdiisa meesha uga saaro dalka Iiraan, kadibna nidaam bedel dhaco, dal gacan ku samaysa oo iyagu ay taladiisa leeyihiin ay ka soo saaraan.